Oo uu iga hor dhinto meydkiisa markay ummaddu ka dareerto janaasada, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, sanaacad baa la dultegayaa maalintaa boodada, maalintan xumaa ama saxaasoobay ku xiltira wanaag anigoo xoog leh. Shalay maalintay boodadu i qaawaneed, ninka intuu soo fariistay yiri ilmaha laga qaato, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, 1000 qof baa social media isdagaalnay, bannaankaasaa ka maray. Waxnana waa galaa, waxnana waa gudaa. Anuu qofna si loola dagaalo waa aqaanaa, qofna si loo nooleeyo waa aqaanaa anuu, laakiin waxa u dhexeeya ma garanayo. Maalintaasaa isku kaydayday, ama cunug yaroo soo dirsata ha isku kay qarxiyo, ama gabar yaroo aa soo dirsata ha isku kay qarxiyo, the day aan jaanis kugu helo, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaana ku daynayn. Adigana meel ku qoro, si fiican meel ugu qoro. Queen of Jubbaland baa la hadlayaa. Meel ku qoro. Cunug yar aniga waxay dhahaysa khaniisad yahay, khaniisadu dhashay. Nina xale waxaa lahayd saddex guri baan ka guuriyay, saddex guri. Waxaasaa Majeerteen sheeganaya, waxaasaa reerkayga sheeganaya, waxaasaa mataqaanaa toole meeqaamka raggayagii aan aqaanay ee naagaha laga mari jirin ee geesiyaasha ahaa ee baan ku idhaahday adeer gacal iyo u dhiman jiray gabar, waxaasaa sharafta ka qaaday. Ma Nairobi baa joogtaa, intaa soo baxday ninka bannaan ula baxday, dhahdi kaali iska kee celi, feeruhu intaasay kula egyihiin. Maa ninka iska celisa markaa leedahay saddex guri baan isku bedeshay oo mataqaanaa ay toole isku maa sukuurad intaa soo kaxaysatay halkaa istaagsatid aa dhahdid soo soconiyo. Kambaala inaa u carartayna waa la sheegay, inaa ka carartay soo mataqaanaa toole Nairobina waa la sheegay. Oo niyow dadka haddaadan iska celinaynin oo aadan meel iska saaraynin, koodii hore lama raadsado. Anaa runta kuu sheegaya, dadka lama doondoonto, xiniyaheedaa la yeeshaa. Wallaahi anoo gabara, waa bilaahi waa tallaahi, 10 nin hadday qabato, 10 ya waxaa leeyahay dee jaaniskiina haysataan, waxaa rabtaan samaysta. Eray wanaagsanna igama soo baxay. Ereykii ugu dambeeya, gacanta tan ugu dambayso oo naftu iga sii baxaysaa sii tuuri lahaa niyo. Laakiin aduu kii lasoo duubayay oo futada saa ugu aadinayo kalaa noqon lahayd. Wallaahi waa bilahi, haddii lagu qaban lahaa afkaasaa ka nooshaa, afkaas sida hudo loo caayaana taqaanaa. Godhob godhob dhalay baa tahay. Garow markaad joogtayna waxaa tiri Khaalid Mulla iga soo baxsaday, Xamarna waxaa tiri Abgaal baa iga soo baxsaday, Nairobina waxaa rabtaa inaa isku shaabadaysay Ogaadeen baa iga soo baxsaday. Kaama baacsan Ogaadeen, nin baa doonatay, ninkii social media kuu soo fariistay, kaalay buu ku yidhi iska kee celi, soo tag life qaado, meel dhigo telefoonka, iska celi. Oradaa Yaxbul raadsada. Yaxbul asagoo keligiis ah oo Majeerteen kale haysan buu intuu social media soo fariistay buu yidhahdee no badi aniga iisoo dhawaan kara male, xiniyaheedaana leeyahay, halkaasaana ku joogaa. Ma dhihi kartaa inta aduu? Ma dhihi kartid dee. Waxaa rabtaa inaa mataqaanaa kaar victim noloshaada intaa nooshahay aa xoqatid. Waa lay raadsanaya, waa lay baacsanaya, waa lay dilayaa, hoogayoo ba'ayay noloshaydiyay, waa warayda baa ku haysaa. Ma shaqaynayso saaxiib, ma shaqaynayso. No, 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 ma shaqaynayso. Wallaahi haddaa waddanka joogi lahaa aniga inaana nafar bini aadan oo aanan iscaynayn, qofkii laba eray dhahaba waa u tegi lahaa. Walaasoo ima rabtid haa dee kaalaa kala calaf qaadanay, halkaasaa kala maraynaa. Anuna waddan noocaasaa ka imin, waddan kamaana imaanin raggu intay kaamirada qaataan niyo halkaa dhigtaan niyo ay iscaynayaan. Wallaahi inaana ka imaan, waa bilaahi waa tallaahi. Naaguhuna intay social media waxay rabaan iska dhahaan ee xaflad aroos iskugu yimaadaan, maalinta ku xigta ay isla niikinayaanoo hal hees ku wada ciyaarayaan. Warno nolol waxaase kama imaaniyo. Run baa kuu sheegaya, maalintaa Yemen mareeyey aabbahay uu iqabtay, uu rabay inuu isoo celiyo, soo cararayay, soo tahriibay, hooyada waxay tiraaday wax walba anaa bixinaya, iisii daa, wax kale lama dhahaynine. Yaa intaan boosto dadka toori suro ba waxaa dhihi jira hooyaday baa kutolaysa farmasigeenaana daawo lagaa siinayaa. Kibir halkaasaa kasoo gaaraniyahow. Ma garanayo dadkan social media hadda ku jira oo welibana wadanka jooga waxaanay samaynayaan. Anoo haddaba am coming home saaxib, waa soo socdaa, ma fahantay? Yaa anaa imaanayaa Muqdisho, waana usoo socdaa Nairobida la sheegayo. Ninkaa intaa iska daysa, anoo gabara baa kuu imaanaye. Ninkaa raadsatay intaa iska daysa, anoo gabara baa kuu imaanaya. Jabrow, haddaa nin tahay oo xiniyo leedahay oo hooyadaa ku dhashay, shuubaa ku dhashay, saaniyad baa ku dhashay, hadday naagu ku dhashay intaa iisoo baxdid, nin haddaa tahay bannaanka iisoo istaag, carar. Anoo gabara baa kuu imaanaya, kuu soo baxaya. Xiniyaheedana waa leeyahay, hudaana ahay. Intaasaan adna kaaga baxaya. Qabaasadaa qabaasadu dhashay ee baa ku idhaahday ragga laga kireeyo, ee baan ku idhaahday giftarada laga kireeyo. Naya anuu naagta keliya waxaa ahay aanan giftar luuq u gelinin. Naagta keliya waxaa ahay naya aniga social media kartideeda iyo dadnimadeeda ku joogtaa. Adigana soo maaha, waa is helaynaa.
Waxaa kaala caytamaanuu raggaa inaa la gogoosta laygu bartaye, naaga inaa la gogoosto layguma baranine. Ani adigana waa is arkaynaa, waana is helaynaa, waana imaan doonaa Muqdisho, waana imaanayaa, waana usoo socdaa hadduu Ilaahay nafta raali iiga dhigo. Teeda kaleeto, waxaa arkayay adada isku kay qarqarxinaya. Marka meel walba aa istaaga, saasaa u tegaya, soo maaha? Waa lagu soo wacaya horta qolalka. Mid xunoo kastuuma hebelkaa kastuuma la dhaho baa jira oo laangaaba asagana. Nin oo laangaabyadu ilaa waa isku daqnadaan, kaana laangaab buu ahaa, haddaa ogaaday. War Maariish Beauty baa qalbada jebisay, intay 50,000 oo doolarka qaadatay bay aroosatay. Kiibaa wuu kusoo wacaya Snapka soo dajarinaayo, kaalaymo, kaale qolkaal mariimo, kaale soo istaag, kaale hal mar. Marka qolkiisa timaadidna waa laysku kaa qarxinaya. Sheeka hadda TikTok waxaa bilaabatay mission mission, waa laysku filinkaasaa sheeko aba hadda socotaa. Haddaba ha la is ilaaliyo, qof walba ha is ilaaliyo, qof walba waa la gaadaya. Hadda anaa runta idiin sheegaya, maar la soo dhawo inaade waa la isgaadayaa. Taasna mataqaanaa waa la iskaga daba imaanayaa. Anuu jibiyadana uma sameeyo shod out. Laangaab yahow, laangaab ku dhalay ee qalbadu jaban tahay, ee gabadha laandheere ee derbi Daarood intay 50,000 oo doolar ay ka qaadatay dhulka u eegtay yaa oo lacagtiisi nin loo geeyey, kastuumayahay kastuumadu dhashay ee baa kuri baaqada. Adigana candhadaadii baa walaal macan waxay cararaysaa Canada, iyo lacagtaadii xoolahaagii baa Canada yaalla, raadso. Adna intaasaa kaaga baxay. Sakana Hudo Saalax Cumar Hudo, anagoo iyaday hal wiilba ifka dhashay, wiilka labaad ee aabbahay uu ku xisaabtamo uu dhalay ee baan ku yidhaahday maantay halkaa taaganna waa aniga. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ma haro, ma haro. Haddaa maqli jirtay kan wadkaa kaa reebay, wadka qof hadduu qof ka reebay waa ani. Ma haro, mana mataqaanaa gabado. Qofkaa ishaynana waa ishaynaa, kaana ishaynina tuubaraacna ma aqaani, mana aqaani laalaab meel loo galo, mana aqaani qof bini aadan oo la dulmiyo oo mataqaanaa toole lagu xadgudbo. Qofkaa ishaynana waa ishaynaa, kaana ishaynina banaankaasuu uu iga nabadgalaa, banaankaasuu iga maraa. Ma fahanteen? So waxaa leeyahay qof walbo isku kay qarxiya. Cunug xunoo asagana waxaa ujeeda fitada dhiig kule oo af guduudan leh oo isku kay qarxinaya oo nin rag rag. Bal fiiriya, haddeer wiilal ilma adeertaya qol ugu tegay, waa u gardhigta. Waxaa dhahay, "Ilma adeer, ilma adeer, dhegeyso." Waxaa dhahay, "Niman baa nafta ii keenay, ma jeerteena." Waa u wada tiriyey. Mid baa soo koray horta, sawir baa ila qaadatay, hambalyaa ku leeyahay wiilkaaga kaana laangaab baa lagu sheegay. Allahna baaya Cismaan Maxamuud oo iga raal noqday, Cismaan Maxamuud baa kaa u malaynayay, laangaab baa lagu sheegayay. Laftiisi mar dambaa ogaaday. Waagi hore waxaa u malayn jiray Cismaan Maxamuud. Igu dhacday lifekii baa wada saarnayn, haddaa wada saarnayn waa lala hadlay. Waxaa la yidhi adeertaa abaa la yidhi gabadhan ina adeertahay Don Carlo iyo la dhaho Baabajey oo ummadda dhan kaa xirxiray oo ku qabtay, waa kasoo farabaxsatay, qalbadii baa caadi kuu jaban, maskaxiyan baa u xanuunsan tahay. Annagu ragga sida shaatigii baa nugu kala bedelnaa. Reality waa kaala hadlayaa. Ragga waa kala bedelaa. Anaa ku dheela, anaa maskaxdooda ku ciyaara, ani layguma ciyaaro. Adigoo kale ani hadda ahaan lahaa mar horaa waalan lahaa. Naakashka oona lacag haysan oo xoolo haysan oo qurux aana ku ogeyn baa ku waalato noocan ku noqotee. Ilaah baa kugu dhaariya walaa macaan, haddii nin lagaa qaadi lahaa baa ku yidhahda 3 feet ah, gym qaada, quruxlow ah, maxaa see noqon lahayd? Waa waalan lahayd, dharkaa dhigan lahayd social mediaha sida saxda. Marka adiga intaasaa kaaga baxaya. Gabar oo qalbadu jaban tahay baa tahay. Ninkaas oo shalay intuu kuu soo fariistay ayaa kaaga hiiliyey gabar kaloo majeerteenoo ku dhahaya naayana adeertii ku dhahayay baa hal mar uu habi doortay adiga habi yaa qalbada kaa raacday. Hooyada iyo reerkaaga Xamar bay kula degan yihiin, lama joogtid. Doonkaarlaa guri kuu kareeyey, gaari kuu soo qaaday, waa ku soo caasisa, waa ka soo carartay. Hadda dhibka ku haysta waxay tahay, walaal, yaa kaa bixinaya kiradii? The point taas waay, yaa kiradii kaa bixinaayo? Wallaahi bilaahi tallahi ma jeclay inaa wax kaa sheego ku caayo. Wallaahi waa bilaahi waa tallahi, adaa isku kay qarxiya. Inaa wax kaa sheego oo ku caayo oo wax ku dhaho maana jeclayn, sababtoo ah ma jeclin naagaha ani inaa la googoosto wax iska dhaho. Maanta u dambeysa ani rag baa la googoosanay dhahayay. Ani nin yaas waxbaa dhihi karaa, laakiin naag waxaa jeclaa inaa gacanteyda iskaga celiyo. Wallaahi am so sad, saaxib, inaa wadanka kasoo maqanay. Waana imaan doonaa Muqdisho, waana soo caga dhigan doonaa, lugahaygaana ku imaan doonaa.
The day of day, maalina maanta ahayna waxaa leeyahay qofna qowl baa xira hadal, nina meher baa, naagna meher baa xira, nina qowl baa xire. Maalina maanta ahayn yaa waa issoo hor istaagi doonaa. Anuu ma aqaani intii social media layska cacayo, laysoo hor fadhiisto, in laysla qoslo, la dhaho raallo oo luuqa intii layska dhaho, hadhow laysla leefo oo TikToka kaamirada intii laysku soo aadiyo laysku dhadhajiyo. No, taa anuu mid taqaana ma ihi. No, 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 anuu noocaas ma ihi. Anu run baa kuu sheegaya, gabadh yaraydoo intaa tiqaantiqayso saa ay isku qabsateen, diraca intuu lugta u galay kursiga baa ku idhahday futo futo meesha uu u fariisatay. No, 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 anu noocaas ma ihi, saaxib. Ama adaa calafkaaga qaadanaya amana calafkayga qaadanaya. Only true, that's true, taas reality. Horta mid taasaa kaala hadlayaa. Hana isku malayn ma jeerteen adiga sno mii tihid walaa. Waxaa tahay gabar yar oo ashraafa. Maxay ahayd ashraaf? Maxay ahayd 0.5 markii la sameynayay? 0.2 baa tahay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, haddaa gaari dabadiisa intaa xarig qoorta kaaga xiro aa kugu jiido nagtaada intaa sii diyaariya, haddaa saa sameeya xataa, wallaahi bilaahi tallaahi inaada dad ulahayn. Waana ka xuma inaa qabiil ahaan aa ku caayo amsosa, waa aad ba uga xumay, sababtoo are dad waxaa jeclay aniga aa iska celin karo, aniga wax iska kay dhihi karaa, ila googoosan kara, inaa qabiil ahaan xataa u caayo baa jeclahay. So ma jecli inaa mataqaana, laakiin baay macaan marqaankan kaa tira bata oo aada dadka u garanaynin, aada kala garanaynin sida isku dhaan baa ku dhihi lahaa, kuuma cuntamayso. Lambaro horta taa adaa halkaasa kaaga baxaya. Labana ragga ilma adeertayo social media ay haysto, haddaa aan life ku jiro aan ka hadlayay baa sheegaya. Anihuda ahay social mediana more than waxaa ku jira 10 sano oo xiran, waayo ani Facebook baa kasoo bilaabay. Ooyee gaabi, hooy wiilka hurdo ka kaabi cazaam layse. 10 sano, 10 years ya, 10 years baa social media ka xabad ridanaya anuu aan ku jiraa maanta. Dadkana waa ii kala soocan yihiin, ma fahantay? Afartiinan xanuunsan oo sarkhadaysan oo nolosha ka dhacsan waxaa leeyahay ragga ma jarteen yaa oo aniga i haysta. Waxaa leeyahay wiilashiina suwaaqroon iyo raggiina suwaaqroon oo ani i daawanaya, adeer gacaliye, adinkaa weeye waxa karbahayga imaan lahaa oo u jawaabi lahaa maanta waa adinka, ma fahantay? Adinkaa kuwaana inku daynayaa. Soo baxa baa idin leeyahay, iska daaya kalluunka anaa ku dhex jirtaan walaal macaan iyo baddaana habeenku saaxanaysaan intaad daysaan yaa. Teeda kale gabadha yartaa kusoo noqda, Fatuush ha iga dhex arkin ani. Fatuush haddaa jeceshahay oo rabti inaa la heshiisid walaal, shalay baa intaa ciwaan GB intaa qaatay baa ku caynaysa gabadhaa ceesh wada cunteen oo walaashaaya oo meel bow macaan waa kusoo qabanayaa jini baryo aa meel ku wada ceeshteen baa intaa gashay ciwaan yar dhex gashay baa caynaysay oo aflagaadaynaysay, ma fahantay? Horta adiga malakumoodkaaga haddaa soo raadsatay gabdha yararoo Xamar waxaa kula jooga masaakiin ah oo afka ah iska caysaan oo bannaan ah kala martaan. Anuu noocaa ma ihi. Boosaasaa ku dhashoo ka imaaday, xaafadda ka soo baxayna Ridwaan baa la dhahaa. Gabalku hadduu dhacana lama galo, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa la garanayaa. Gabalka hadduu dhaco xaafadayda lama soo galo. Booso laba xaafadood baa dangerouska ah, waa Orod iyo Ashaado iyo xaafadda Suwaaqroonka. You know everybody. Qofka ahayna aniga shakhsiyadayda inaa adigoo kale aa baratid ma ahan ee inaa gacantayda isku kaa bara waaye, ma fahantay? Waana kuu imaanaya, waana kuu soo socdaa, waana kuu imaanaya, waana kuu soo socdaa, waana isbaranaynaa aniga adiga. Marqaankana yuu kaa tambadinin. Isxaji baa kule intaa kuu imaanayo. Attention baa raadinaysaa qol walba inta qof anaa nin walba caan ah u taagana u jooga yaa kula goosgoosanaya. Qof marqaansan baa ta every night qaad ku fadhiya iyo shiishad cabaye. Walaalo, yaa kula goosgoosanaya? Dad caafimaad qaba, wadnahooda caafimaad qabaan baa lala goosgoosanaya. Ma qof marqaansan oo qaadku intuu ka maqan yahay miyaa anuu la googoosan karnaa? Ilaah baa nala he, lama googoosan karno. Cunug yaroo GP-na meeqaamkayga maaha. Naag ragga lagu tiriya baa ahay, naag rag tafa haystaan baa ahay, naag rag iska karbaashto, rag wax iska tiraada baa ahay. Anuu dhoocilaa yararkaa walaal macaan cag baa ku hayaa. Waqtigeedana way imaanaysaa. The day aa kaa jawaabaya taana way imaanaysaa, gacan bayna noqonaysaa. Wallaahi inaysan u noqonayn baa ku idhaahday. Wax la yidhaahda mataqaanaa toola hadal meeqaamkaygana ma aha, sharaftaydana maaha, shakhsiyadaydana kuma soo baxayso dhoocil yar oo mataqaanaa TikTok soy iyo siige ka dheesha oo qolalka ka siigaysa oo habeenkaasoo dhan marqaan ayadoo fadhida qaylayso, taqsiin u taagan tahay, soy garaacaysa. No, ma aha aniga meeqaamkayga. Meeqaamkayga ani waa garanaya iyo qofka ahay. Qofta waxaa tahay giftirada laga iibiyo. Soo qof noocaasa aniga isku meeqaam ma noqon karno, meelna ma wada istaagi karno, ma fahantay?
Hadalka uu kuu soo gabagabeeyey, aniga iyo adiga il iyo aragti baa naga dhexaynaysa. Welibana Xamar baa kugu imaanaya, meel aanan u dhalan, noloshaydii aanan teginin ba intaa ku imaado baa ku kala calaf qaadanaynaa, oo ku dilayaa kumelihiya, waa ku kala calaf qaadanaynaa baa ku leeyahay. Sababtoo ah gabar yar inaa u booteeyo oo hadallo dhaho, walaahi wabilaahi watallaahi, argacaliye, caawa hadalkaasa xaal igu noqonayaa oo lay u qabsanayaa, sababtoo ah aniga la iguma baran dhoocil yar inaa la googoosto, la jaqjaq dhaho. Anyway, kasoo gudub, walaalay macaanay. Fatuush aniga miihi, Habina ma ihi, wiilkaa yaroo Habi kaa kaxaysatayna anuu miihi. Huda Saalax Cumar baa laydhahaa, TikTokana waxaa ku joogaa Huda Amuun. Ma fahantay? Balaayaa soo doonatay. Haddaa gabar inta cirdigeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda intaa ku dheeshay, ay xaflad kula joogtay, kula niikinaysa, ku arkaysa, ku fiirinaysay. I'm so sad, wallahi, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, anoo adiga iyo ayada adiga ku yara aqaana ba, wallaahi waa bilaahi tallaahi, gows dambeedka ugu dambeeya ka ciishooday, sababtoo aan naag ani cirdigaygii sharafteyda intay live soo kortay ku dheesho, ay tiri nin ayadoo la hurdaa loogu dul yimaaday, inay live intay xaflad ila timaada inay saan ii hor fiir igu hor niikiso. Wallaahi meel noocaasa kama imaan, umana aanan dhalanin, mana ihi qof noocaasa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahay, haddaa noocaa dad aa la joogtid, balaayaa soo doonatay, dab baa soo doonatay, holac baa soo doonatay. Waana gubanaysaabaa ku idhaahday. Dib oo dambana kaa soo hadli maayo. Hadda Hudaha iga soo hadasho, waa kaasaa, aniga ha ii soo jawaabto. Wuu kusoo diray miyaa Huda? Adiga u jawaab baa lagu soo yiri miyaa?